Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan Soomaali Maxamed, adduunyada meel walba aa ka joogtiin, waxaa idinkaga tacsiyeyn.
12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan.
Waa inaa ilayhi raajicuun. Hadda akhbaar waxaa igu soo gaartay walaalkeen Omar Barbar inuu dhintay.
You. I'm gonna give it to you, so kill me tonight, okay?
Give me the phone then.
People understand the game.
Live-kaas waa live-kii ugu dambeeyey ee uu soo galay, taas oo moobeelka laga qaaday. Hadda meel uu ku sugan yahay lama garanayo.
Ilaa hadda 12-ka ay ka tahay akoonkiisa uga sii dhaadhaabin, wax video ma soo dhigin, halka video waa ugu dambeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad dad mahadsantiin. Muuqaalkana like-taa ka ilaaban, Allah ku sharfo. Okay, muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay kiiska Omar Barbar? Horta maanta waxaan dhihi karaa waxyaabihii hore ee baraha bulshada lasoo gelinayay dhaqdhaq amba xaalado hoose ayay ahaayeen, balse hadda xaaladdu ku sugan yahay Omar Barbar waa halkii u dambeysay. Horta baraha bulshada maanta geeri iyo nolol midna laguma hayo Omar Barbar. Muuqaaladiisii u dambeeyey ee uu shalay kusoo post gareeyey dhanka iyo TikTokiisa waxaa ka mid ahaa: "Anigu haddaad i weydaan saddex jeer oo 12-ka duhurnimo, 1-da habeennimo iyo subaxda, haddaad i weydaan, aniga waa lay bedelay amba meel allaaliya meel aan ku suganahay garan maayo."
Ilaa caawa haddii aad iga weydaan khadka, waxbaa isbedelay, ogaada. Ilaa caawa haddaad khadka iga weydaan 12-ka, 2da habeennimo iyo subaxi waagu markuu barya, saddexdaa jeer haddii aad video iga weydaan, waxbaa isbedelay, lana socda. Sidaan walaashay hadda ku ballanay waxay ahayd intaas inaan berri subax safaaradayda aadayno, caawana aan halkan joogayo. Haddaad marka i weydaan 12-ka habeennimo, 2da habeennimo wixii ka dambeeya, saddexda iyo subaxii waagu markuu baryo, waxbaa isbedelay haddaad intaa i weydaan.
Haddaba 24 saacadood way soo dhaaftay. Ishana dadku waxay ku hayaan akoonkiisa oo muuqaaladii shalay mooyaane muuqaalo kale aan soo gelin. Haddaba dadku aad bay warwarsan yihiin, iyagoo ku tirinaya walaalkeen geeri iyo nololba.
Mise waa anigoo keliyaata? Ilaa xalay ilaa iminka Oomaar waa ka fikirayaa siduu ila dhashay camal. Alla ilaayo, wallaahi siduu dhahay ilaa saddexda habeenimo hala ilaaliyo, waa usoo jeeday siga dartiisa akoonkiisa oga warhayo. Laakiin ilaa hadda 12-ka ay ka tahay akoonkiisa uga sii dhaadhaabin, wax video ma soo dhigin, halka video waa ugu dambeeya. Alla ilaahow, isagoo nabad qaba mar labaad wejigiisa.
Waxaan arkayay qaar soo gudbinaya geeridiisa.
Inaa ilayhi raajicuun. Hadda akhbaar waxaa igu soo gaartay walaalkeen Omar Barbar inuu dhintay, waxaana lagu dilay waddanka Ameerika. Dhammaantiin waxaa u soo qortaa Allah.
Horta qof kasta waqtigiisa dhaafi maayo, qof kaste xilliga lagu talagalay ayuu dhimanaya. Okay, ducadii saxda ahayd maanta ayuu naga rabaa walaalkeena. Intuu xanuunsanaya horta shayaadiinta iyo waxa la sheegayo afkiisa isagaa ka xaqiijiyey oo dhahay: "Shayaadiinow, aniga wadiga awood badantihiin ee idaaya." Heerkaasuu gaadhay. Horta maanta waxaa la dhihi karaa Soomaalidii indhaha ayuu furay Omar Barbar, oo maanta Soomaalidu waxyaabo ka qarsoonaa ayay arkeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha waaweyn ee ay dadku faarta ka soo qabteen doolarka oo ay ku taallo calaamadda shayaadiinta. Sida calaamadda shayaadiintu adeegsato oo ay meel kasta ku arkaan, saambuuse ha noqoto, yacni cunto, waxyaabihii la arkayey, waxyaabihii la isticmaalayay intaba. Okay, maxaad is leedahay, xaaladee buu ku sugan yahay maanta Omar Barbar?
Oo laga kaxeeyey dhanka iyo Canada. Lama hayo cid ka hadlaysa. Horta maanta dadku waxay la yaaban yihiin dadkan magaca leh ee baraha bulshada ku jira, sababtay ugu dhaqdhaqaaqi laayihiin. Qof kasta wuxuu eeganayaa dantiisa. Maanta baraha bulshada dad gashid, isagun baa kaa soo horbaxaya, isagoo kolba muus qiiraa la saaraya. Aaway dadkii magaca ku lahaa? Aaway dadkii ee viewska badan heli jiray? Yani dad waaweyn ayaa baraha bulshada ku sugan oo magac leh. Maxay mar walba uga soo hadli waayaan oo caanimada ay ugu faa'iideyn waayeen Omar Barbar? Bal wixii update ee soo kordhaa halkaa iyo WhatsApp ayaynu iskaga soo gudbinaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Soomaaliya saaka yaabaa taagan. Saad la wada socotaanba, ninkii Omar aha maalinkii shalay fiidiyoyaal fara badan buu soo duubay, kuwaasi oo uu ku sheegayay inuu live soo galayo habeenka xalay ahayd. 2 saac oo walbana uu fiidiyo informationkiisa uu inagula soo wadaagayay, shaki fara badanna uu jiro inay kaga takhalusayaan. Haddaba dhammaantiin waxaan iska iswada lahayn, war waa uu iska hadlayaa oo de waxa weye waa iska xaaladihii weeyaan ee wax jira haba yaraatee ma jirto. Isla habeenkii xalay ahayd ninkii Omar ahaa live buu soo galay. Isla livekii isagoo ku jira boolis u imaanayaan. Bal fiidiyogan ila yaraha dhegaysta wax yar. Wuxuu ku tusayaa fiidiyogu isla Omar oo intay boolisku u yimaadaan cabsi uu qabo daraaddeed xataa kula taleefonka qaato, aniga uuna haya imaanina, taleefonka waan isku ilaalinayaa, informationkaygaan ku gudbinayaa, idaaya isagoo kule. Kadibna markay soo aadaanba wuxuu ku leeyahay, war taleefonka qaato, idaaya aniga uun.
I'm gonna give it to you right now. Come, don't come inside. Don't come inside. Take the phone. Take the phone. Don't come to me. Okay, leave me alone. Leave me alone.
Su-aasha isweydiinta le ayaa haddaba waxay tahay, maxaa kulmiyey Omar oo shalay lahaa tirays dhaafsan weeyaan, waa 29 bishu, shaki fara badan baan qabaa, caadi baan ahay Soomaaliyey, caawana waa lai imaanayaa, haddaan lai imaan waayo waxa weeyaan video baan soo duubayaa, iyo in xalay loo yimiday? Waa midda kaleete, waxaaba yimidayba wiil isla tabtii Omar oo kale u hadlaya oo cabaadaya oo leh, Soomaaliyey, Omar waa runtii, waana la inoo soo galay, anigana keliyaha in laygala baxaa la rabaa. Yarkan bal yaraha dhegaysta isagana.
Iminkana in la kaxeeyo oo la geeyo meel ayaa la doonayaa, la beerkii kale lagala baxo. Waar Omar Barbar been sheegi maayo. Waar Omar Barbar been sheegi maayo. Waar Omar Barbar wallaahi been sheegi maayo.
Aniga ilaa iyo hadda isma uuna bedelin fikirkaygii ahaa in Omar uu nasniisho u baahan yahay, balwad iyo daal iyo dhafarna uu jiro, waayo experience baan kaga hadlayaa arrintaa. Markaan leehay, marka aan idin leeyahay Omar deganaansho iyo wuxuu u baahan yahay, nasniishu u baahan yahay, laakiin haddana marka ay timaado in wiil isla tabtiisii oo kale u hadlaya, yarku xataa garantanuu soo dhigay oo uu yidhi garantanaa la iisoo diray, miyuu yidhi garantan screenshot ka qaata buu yidhi. Livekiisa waan arkayay, screenshot baan markaa ka qaada, waxaa ku qoran futureka ayaanu nahay. Gebi ahaanba ilow wixii pastiga ahaa, yani dhaqankii Soomaaliyeed miyaa ilow laleeyahay? Soomaalinimadii ilaawo miyaa laleeyahay? Yar shaki uu aada uga muuqdo Faransiiska jooga oo makhraati kacayo oo leh Omar waxa uu sheegaya waa run ayaa liveka soo galo cabaadaya, weliba fara dhaafiyey Omar. Marka sidee bay idinla tahay xaaladdu? Anigu kolley wax waa yar fahmi la'ahay.
Arrinta Omar arrin sahlan ma aha. Kuwa la jooga Omar, haddaad run sheegaysaan, baasaboorka Omar soo qaada, dukumentiisa keena, Omar Canada hala keeno. Omar wuxuu leeyahay aniga meesha ha laga wado, Canada hala geeyo. Maxaa u heesataan ugu dhigan tihiin haddiis wax jirin? War Omar ha loo duceeyo. Qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu Omar u duceeyo. Omar ha loo duceeyo walaalkeen. Maalmihii hore dee waxaa islahayn annagu Omar ehelkii dadkii baa u tegey, laakiin hadda ilaa shalay Omar video soo duuyay, waxa ani ii caddaatay oo idinkaba ii caddaatay in wax qaldan yihiin. Marka Omar ha loo kaco. Haddii run la sheegayna, boosboorkiisa inta la siiyo oo diyaar lasoo saaro, Canada ha la keeno. Meeshuu rabo Omar uu leeyahay hala geeyo waa Canada, ha la geeyo haddii run la sheegayo. Haddii kale soo maha, de waxbaa jira, waxbaa jira. Runta marka laga hadlo, 2 maalin 3 maalin waa iska aamusneen anna wax dhehna ehelkii iyo dadkii baa lagu helay, laakiin de waxbaa soo baxay. Hadda runtaa la isku sheegaya, waxba la qarin mayo. Marka walaalkan Omar ha loo duceeyo, ducuu naga mudan yahay. Kuwa ag joogane, war ehelnimo haddaa xeerinaysaan, ehelnimo taqaanaan, Omar 50 video ma soo duubeene. Inta Omar baasboorka siisaan, Canada hala keeno.
Maanta waxaynu ka hadli doonaa xaaladda walaalkeen Omar Barbar. Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo hana shaafiyo. Groupkan Illuminatiga ah waxaa ka daran qolo ka khatarsan oo la idhaahdo Sirfisa.
Qoladaas waxay caabudaan Munays oo ah ina Ibliis. Waa qolo dhakada kasii haysta Illuminatekan uu ka awood badan. Calaamadiisu waa iljabis. Waxaa haysta diinta dad badan oo uu ka mid yahay Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, kan haysta sidoo kale Israel ee Netanyahu. Nimankaasi waxaa markaad doonaysa inaad gasho, waxaan ka akhriyay book la idhaha Udam oo uu qoray Doctor Nick. Markaad doonaysa inaad gasho nimankaas ama diintooda aad gasho, waxaad samaynaysaa bisad madow baad soo qaadaysaa, kurkaad ka goynaysaa. Markaad ka goyso, bir baad halkaa ka gelinaysaa. Birtioo ku jirta markaa madaxii bisada ayaad dhigaysaa meel bacaada, foostaad ku foorarinaysaa. Dhiigga yare ka qubta ayaa dhulka gelaya. Kadib meesha waxaa kasoo baxaya geed yar. Geedkaa yar iniin buu dhalayaa. Iniintaasaad deetana daanka gashanaysaa. Kadib saasaad kaga midtay. Caan bay kaa dhigayaan, lacag bay ku siinayaan. Dunidaba waa nimanka maamula Illuminatigan iyo xanibikh waryaa. Nimankaasaa ka khatarsan. Haddii aad tidhaa ka baxna, xanuunay ku ridaan dadka, blood cancerka oo kale, xanuunada dhiigga raaca. Maad arag dadka caanka ee lacagta le inta badan waxay u dhintaan blood cancer bay u dhintaan, xanuunadaasay ku ridaan. Waa khatar, sida looga baxaana way adagtahay haddaad hal mar gasho, xataa kuwaas kumaba ereeryanayaanba. Haddaba doqonnimada ugu weyni waxay haysataa kani daawanaya ee rumaystay inuu jiro group la idhaha Sirfasa, inuu jiro book Udam la idhaha. Udam waa adigaa doqona, waa Udam weeyaan, wax walba iska rumaysanaya. Doctor Nick wax la idhahna ma jira, waa Doctor Niic oo niic wal iyo naac walba hadduu kugu sheekeeyo waad iska qaadanaysaa. Wax Sirfasaa la idhaahna ma jiro, anaana aliftay brobagandada. Sidaa iminka dad badan ay u rumaysteen ayuunbaa Illuminate-kana laga faafiyey oo looga dhigay oo advertisement loo sameeyey oo cadaab laga dhigay oo la yidhi shaydaanku waa khatar. Shaydaanka Ilaahay baa Qur-aankiisa kugu sheegay: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Dhagarta shaydaanku waa daciif, aad bay waa wada yartay. Yaad la dagaalamaysaa? Qaatiluu awliyaa ashaydaan, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Awliyada shaydaanka waa dadka uu wakiishay ayaa ka khatar badan shaydaanka. Dadku waswaasiye ee uu duufsaday ee uu wato bani aadamkaa ka khatar badan jinkiiyo shaydaankaba waa same. Waxaa ka khatar badan bani aadamka. Ilaahay wuu ku karaameeyey, awood buu ku siiyey aanu lahayn shaydaanku. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min aldayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila buu Ilaahay leeyay. Waxaanu ka fadilnay, waxaanu abuurnay bani aadamka. Adduunyadan Ilaahay baa maamula, ka sokow bani aadamkaa maamula oo Ilaahay u wakiishay. Shaydaanku waa nothing. Bani aadamku technolojiyadu gaadhay iyo halkuu marayo shaydaan maba mari karaba. Markuu Nebi Sulaymaan idhaahda yaa ii soo qaadaya carshigeeda, jinkaa isxariifinaya odhanaya: "Faqaala cifriitu min aljinni ana aatiika qabla an taquuma min maqaamik." Intaanad meeshaada ka kicin baan carshigan soo qaadaya. Rag baa ka fadhiyey meesha. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Intaanaad ishaa biriqdeeda isku qaban ayaan keenaya. Ilaahay cilmiga siiyey. Qaarkood waxaabay ku fasiraan culimadu inuu Sulaymaan ahaa. Si kastaba muu hayn jin, waayo jinka awooddiisii xilligaa waxay gaadhay inuu idhaahdo intaad meeshaada ka kacaysaan soo qaadaya carshiga. Raggii kale meesha fadhiyana ay idhaahdeen ishaa biriqdeedaan kusoo qaadaynaa. Bani aadamku tiknolojiyadda halkuu ka gaadhay kama gaadhi karaan shaydaanku. Hubku samaystay ma samaysan karaan. Inta madax ee nucleare maanta aadamuhu samaysteen, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam innaga wax laynama halaagaya sida qoomamkii Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo loo halaagay. Innaga is halaagayno, isxaraynayna. Waa waxa aynu isu samaysanay iyo hubka aynu isu samaysanay. Jinku maba samaysan karaba. Shaydaanku miyaanu haynkaan kabta ku saari jiray? Wallaahi wii beryi jiray, wuxuu odhan jiray biliisaan fariirada bidix ka baxo markaan ka shidayo dadka waryaa saasuu. Markaasuu ii hanjabi jiray, odhan jiray kaagaa yar aan ku qabto. Markaasaan odhan jiray bac igu soo xaar aniga meel kamarooyaan la idhaa. Halkaasuu degi jiray daroor agteeda oo uu dadka aada u geli jiray. Waxaa jira aayad ku jirta Suuratulbaqara, haddaad ku celceliso uu toos kuu hor imanayo. Waan ku celcelin jiray si uu ii hor yimaado. Aan idhaa ayabaa gu dhalay, maxaad hablaha iyaga weydiinaysaa? Waa kaa jinka iyo shaydaanka iyo ina kayda shaydaani kaana daciifa, wuxuu yahay baa iska yar. Marka qolo dadkan lagu cabsiinayo iyo bahalkan la leeyayo waa khatar, waxa weeyaan waa dad advertisement u sameynaya. Ninka Omar la idhaana Waxaa laga yaabaa stress iyo depression iyo inay ku dhaceen, sababtoo ah khayraadda lafteedu waa xanuun. Haddaad iminka meel madow adoo maraya aada khayaal aada isu sawirto inay cidi ku daba socoto ood cabsato, caadi baa lagu daba soconaya. Waxaad moodaysaa in lagu daba socdo. War markaa ninka dalkii keena, go home usoo jara, maxaan ku dhahday, hilibgeelii iyo oo shignigii kuruska saa uu dhexgeliyo bariiskii basmatiga ahaa. Marka dambena qeyb reytaaba u qaada. Waa ninku wuu iska caafimaadaya, anaa idin huba. Shaydaan kabiisu ka cararaya. Dee hana cibaadaysto. In Ilaahay isagaaba Qur-aankiisa inoogu sheegay, shaydaan ba iska daayay in lagu soo diree: "Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka." In nolol cidhiiriya lagugu noolaynaya haddaad dikriga Ilaahay ka fogaato. Taas waa mid. Shaydaankan aada dacaayadda u samaynaysaan, advertisement iyo xaysiiska u samaynaysaana, maasuuniyad wax la yidhaha ma jirto. Maasuuniyad waxay ahaan jireen niman injineera bay ahaayeen oo qarnigii 16aad Ingiriiska iyo meelaha kasoo farcamay, la shaqayn jiray dadka boqortooyada ah, dunida iska haysto, dhaqaale ku maamuli jiray. Nimankaasaa magacan maasuuniyad iska lahaan jiray. Ko Illuminatigan iyo waxana Carabta iyo reer galbeedku dhowr iyo toban sano ka hor bay hadal hayn jireen, buunbuunin jireen. Waa wax laga tegay. Soomaalida iminka waxaanay soo gaadheen waa wax beri hore khuraafaad intoo la aaminay laga tegay weeyaan. Soomaalidu dadka way ka dambaysaa. Jinku waxa ugu badan ama shaydaanku samayn karaa waa inuu cibaadada Ilaahay kaa waswaasiyo, waa inuu awliyaa shaydaan samaysto oo dadka lumiya. Waa kan Ilaahay u ballan qaaday: "Falayuqayirana khalqa Allah", inay abuurta Ilaahay bedeli doonaan. Oo kuwada transgenderka noqday ee khaniiska ee ninka naag noqday ee naagta nin noqotay ee waa waxaasun isagu waa waxaasuu dhiirigeliyaa. Waxaa dhacday xilligii nimankii asnaamtii caabudi jireen Quraysh ayaa waxay magacyo waxay lahaayeen magacyo dad saalixiina: Walaa tadarunna aalihatakum, laa tadarunna aalihatakum, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Waxay ahayd niman saalixiina. Wad waxaa la idhaha ina Nebi Aadan baabu haaba iyo caruurtiisii ka tafiirantay qoomkaas. Markaa qoomkii ay la joogeen dad saalixiino wanaagsan bay ahayn, Ilaahay caabuda. Qoomkiibaa markay nimankaasi dhinteen saalixiintaha ayay gidaar ku sawirteen, si markay nimanka saalixiintaha markay u arkaan cibaadadii Ilaahay ugu dhiiradaan oo u xasuustaan nimankan sida Ilaahay u caabudi jireen. Kadibna waxay samayn jireen, qarniyo kadib ayuu shaydaanku ku waswaasiyo yii way caabudi jireenoo markiiba sanamyo ka samaysteenoo waa kuwan la dee Ilaahay unbaanu uga dhawaanaynaa ee si kale uma caabudayno. "Wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa" ayay aayadda ahayd. Marka bahalka shaydaanka lagu dhaha inuu saasun kuu waswaasiye mooyaane, propagandadan iyo Illuminati baa sidana waa annaga noogu yeedha. Bal iminka waa kaasi: "Come xabiibi, come to my home." Wallaahi baan intaana ahayn baan kuriyo bilaahi. Aayad kursi baa ka adag, Suuratulbaqara ka adag. Waariyaa kabdacasaan la dhici jiraan ku saari jiray. Bahalkan aad ka sheekeynaysaan, aad inoo buunbuuninaysaan. Soomaaliya wax walba waa iska rumaysataan. Waxaan waxaa rumaysanina, hana ka cabsanina. Maxaa ku dhahay, Omarna go home ha loo soo jaro. Towerka SIM card haddaad ku hadlayso ayaa towerka aad joogto lagu soo helaya. Waa lalaaya baa layska odhanayaa. Soo kan live ku jiraba locationkiisa waa la helaya. Go home soo jara. Xataa haddii baasboorkiisi dhibaata kaga dhacdo, dalkii usoo dira, annagaa daweyneyne. Haddii kalena dee wixiina iska rumaysto oo bahabahada waa tiimanka idinka sheekeeyo kale.
Xanuunadan dhan safar dheera soo marta. Sahayda waa dheerta, safarka badso. Magafaa soo marta, sacar dadku xirxiraay. Ilaahay baa kaa soo mootiyey. Baddaa aragtay boodboodayso. Maxaa iiga daba shaqaysanaysaa? Mina waa ku drop garaynaya. Maxaa isku bahdilaysaa? I'm not going to pick you. Saddex fiiri, dignity ma jirto. Aniga qof iyasay oo idhahay walaal danaan wataa, iga leexo. Maxay ku macaantaa baash? You leave alone. Inaad ka leexataa waay. Aad tirahda waa kaa leexda macaaney, jaaw. Ma jirto. Fiyooba baana lagu soo dhalay. Waalideen dadka ayagaa isugu wacan. Degdeg cimri shaashada garaaca. Cimri degdegaa isku ridaysay, cimri degdega isku ridaysay. Waa aragteen dadka qaar qurbaasay uga noolyihiin nolol fiican. Shaashada noo garaaca. Qurbaasay uga nool yihiin. Shaqo guri u qaada. Haddana iiga soo jawaab, how do you live in qurbaha? Qaybtii shaqaysato way shaqaysata. Qurba nacasaa la dhahaa. Waa ogtahay, ceeraa la dul fadhiyaa. Waxaa la sugayaa 900 iyo 1400-aa la sugayaa. Caruurtii shanaa lahaa, lixaa lahaaya. Controlka dhalmada iyo caruurta koriskeeda lama yaqaan. I'm telling the truth, you don't need. Waa iga hor imaan kartaa, laakiin inay caaysa maaha. Anu dadka ma caayo. Haddaa ay caaysana afwaaka mayli ka aamaysa. Madaxan kaa jibina, madaxan.
Saaxiib yaal, waxaad samayseen shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Fideogii kan ka horreeyaan idinku sheegayey si Omar Barbar arrintiisu ay meel dheer u gaadho inaad qaybta commentiga labadan weriye aad uga qortaan "Hala caawiyo Omar Barbar." Waxaan arkayaa labadii weriyeba qaybta commentiga oo aad iyo aad iyo aad ugu qorteen. Weliba Dayland Page qaybta commentigiisa waxaa loogu qoray fideogii ugu dambeeyey 11,000 oo commenti, 10,000 oo ka mid ahna waxaa qortay Soomaalideenna, oo weliba ilaa iyo hadda commentigu wuu sii socdaa. Dhanka kalena isagana weriyihii kale ee Nuux waxaa laga bixiyey 7,000 wax ka badan, 6,000 oo commenti oo ka midana idinka ayaa ka bixiyey. Ilaa iyo haddana commentiguu sii socdaa. Saaxiib yaal, waxaad samayseen wax aad iyo aad u wanaagsan, waxaana macquula inay ku hawlan yihiin ilaa iyo hadda sidee arrintan wax uga ogaan lahaayeen, kadibna wakhtiyada soo socda ay video uga samayn lahaayeen arrintan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idinku darayaa in yar oo muhiim ah. Commentiyadiina aad bixiseen intiina ugu faraha badan le waxaad ku qorteen "Please help Omar Barbar." Taas waa sax, balse laakiin ninkan waxa uu moodaya in caawimaad kale looga baahan yahay. Waxaad hadda ku qortaan, saaxiib yaal, commentiyada cusub: "Fadlan ka soo samee video arrinta ku saabsan Omar Barbar." Kuwiina Ingiriiska ku fiicanna waxaad u sharaxdaan waxaa ku dhacay Omar Barbar, kadibna waxaad kusii qortaan "Fadlan ka soo samee video arrinta ku saabsan Omar Barbar." Haddaba saaxiib yaal, aniga ayaa idinku soo qori doona commentiga ugu horreeya. Waxa aad ku wada qori doontaan intiina faraha badan leh ee ah "Fadlan ka soo samee video Omar Barbar." Waxaan rajayn doonaa insha Allah intanuna caawin doonto Omar Barbar oo ay ka soo hadli doonaan labada nin, oo bulsho fara badanna ay ogaan doonto waxa Omar Barbar ku dhacay. Idinkuna si ay Soomaali fara badan arrintan ay u maqlaan ama u arkaan, videogan saaxiib yaal sii share gareeya oo Soomaali fara badan gaadhsiiya.
Asalaamu calaykum. Ii warama asxaabta, see tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoon ku fiicanahay. Maanta waxaan usoo galay meeshan, wallaahi TikToka ma gelinin, ma furfurinin, like adiga plus one day and plus, right? So yeah, earlier video waan soo dhigay about my cat, missing my kids or whatever, but I didn't go through TikTok, right? So finally I did go through TikTok, and then waxaa maqlay wiilkan oo Cumaar miskiinka oo lagu haysto like somewhere in Europe, oo xataa niman cadaana ka hadlayaan. I really feel bad for him if that story is true. Oh my God, may Allah help him, wallahi. That's serious situation, and as a Somali community we need to try to do our best and talk about it and try to help him out. So wallahi, on the bottom of my heart, way iga naxisay arrintaas. I don't know say u dhacday arrinta or whatever, but actually I did see a wiil oo cadaan ah. I think he's Canadian and he has a big followers. He was talking about it and he was like he was kidnapped. I think Umar was trying to in oo uu communityga attentionkooda helo oo uu soo dhigay yacni locationkiisa meesha lagu haysto oo baasaboorkiisi la jarjaray. Allahu Akbar, this is haram, guys. I really don't know what's going on, but that's sad situation. And he's alive and he literally putting a TikToks up, and like I said, storyga suu dhacayo wallahi ma la socdiyo, run markaan ku sheego xoog, laakiin somebody kidnap him and he's stuck in there. Like, please, let's help him. Let's go, let's put this information out and let's make it viral so we could help him out. Wallahi, this is crazy, and I'm glad everybody that's trying to help him out. As an Somali community, wallahi, this is like something serious and I feel bad for him. Let's pray for him and also let's try to get him safe place, you know what I mean? Like, this is crazy, guys. It could be any of us. So yeah, that's all I came in for here today. Love you guys. I'm hoping him and wishing him the best, and I hope he gets some people to help him out and he's not in that situation no more. Yeah, so faafiya videogan, walaalayaal, is any way we could help. This is crazy.
Illuminatiga noocooda waaweyn group ka mida concert ay dhigayeen oo ka dhacayay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dusseldorf, ayaan wiigii hore ka qayb qaatay oo aan tegay. Anigu ma aanan ogeyn, haddaan ka afeefanaya gebi ahaanba qoladani inay Illuminatiga nooca u waaweyn ah ay yihiin ma aanan ogeyn. Nin waxaa ku jira haddaba groupkan waxaa la yidhahdaa Coldplay. Heestooda aad ujeedaan 1 bilyan baa daawatay. Beyonce ayay la qaadayaan. Konsertiga aan tagayna noocan ayuu ahaa. 40,000 oo qof dad kor u dhaafay baa joogay halkaa hoolka ahaa. 40,000 oo qof ayaa joogtay. 40-kaa kun ee qof xataa kuraasta maaha, VIP dana maaha, meelaha taagnida ee ugu raqiisan 150 euro baa lagu galayay. Konsertigani magaalada Dusseldorf waxa uu ka socday 3 maalmood. Saddexda maalmood saddex afartan kumaad oo qof ayaa soo kala galayay. Wuxuu ka dhigayaa sidoo kale magaalooyin kale oo dalka Jarmalka ah, Yurub oo dhan buu tour ku leeyahay. Anigu ma aanan ogeyn ninkan inuu Illuminati yahay. Markaad ku qortaanna waad arki doontaan. Haddaba waxaa la leeyahay Omar Barbar baa Illuminati ah, Ugbaad Aragsan baa Illuminati ah. Omar Barbar shalay waxa uu sida caadiga ahaa oo uu live soo galayay in loo ciyaaro iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah TikTok. Bal adigu keliyata waxaad xisaabisaa 40,000 oo qofun, waxaad ku dhufataa 150 euro oo weliba 3 maalmood ah. Ma xisaabinayna VIP da, dadka 1000-ka euro kusoo galaya, dadka 500 kusoo galaya, taagnida keliyataan xisaabinayna. Haddaba waxaan arkayoon arrintan uga gol leeyahay, Illuminati qof ku jiray meelahan Yurub kuma wareegeystanoo 200 oo qof hool ay soo galayaan waa layga eryanaya ama uuna dheheen. Omar Barbara waxaan arkayay dad fara badan ay leeyihiin ninkan Illuminati waa maskaxda ka haysata, waa la dhibaateeyo, Illuminati baa eryanaysa. Omar maxaa laga eryanayaa? Illuminati maxay ka eryanaysaa? Mase wanaajinaysaanoo dadka Illuminati ku sheegaya Omarow ee in ay dadbaan yani inay u hiiliyaan oo wiilkanaga Illuminati waa maskaxda ka haysatee yaan lagu sheegin inuu balwadu isticmaalay dad kalow, miyaad u hiilinaysaan mise waxaad u saraadinaysaan sixiro iyo balaayo? Diintii baad ka saaraysaan. Waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad ku doodaysaan mararka qaarkood jeegareeya. Illuminati qofa ubax ma uunan live intuu soo galo daraad Soomaalimeyn u dirdirteen, Soomaalina ma uuna ku dhex wareegeysteen. Qof Soomaaliya Illuminati ku jira ma jirta, laakiin way iska dhigaan, way jecel yihiin. Walaa DJ Zubeerka walaa waxaan qof Illuminati ku jira sawlkiisa uu iibinayaa, malaayiinna waa la siinayaa, waxyaaba fara badan. Qof Illuminati ku jira macquul maaha. Marka tartiibtiina, Omar Illuminati kuma jiro, balwad ayuu isticmaalay, waa uuna ka soo kacayaa. Marka la dabiibo hal wiig buu dhakhtarka ugu badnaan, hal wiig bay qaadanaysaa, 4 cisho, 3 cisho, wiig kadib waxaad arkaysaa Omar oo tusbaxa wareejinaya halkan oo kale. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey maan ogeyn, dhafar fara badan ayaa igu kallifay waxaas.